Koobka adduunka waxaa lagu xasuustaa goolasha la dhaliyo, laakiinse mararka qaar waxaa lagu xasuustaa waxyaabaha ka dhaca ka hor intaanan kubadda la laadin. Sanadka 2026-ka taageerayaal ayaa sugayay xafladii ugu weyneed ee kubadda cagta. Carruur ayaa ku riyoonaya xidigahooda, taageerayaal ayaa boorsooyin diyaarsan wata, wariyaal dunida daafaheeda ayay ka imaanayaan, ciyaartooyna waxay sugayaan maalinta ay kubadda cagta ku qori lahaayeen magacooda. Laakiin intay dunida sugaysay dabaaldegyo, waxaa soo baxay murano, waxaa soo baxay cabashooyin, waxaa soo baxay dhacdooyin aan cidna filaynin. Markii la qorsheynayay koobkan, waxaa la sheegay inuu noqon doono koobkii ugu weynaa ee abid la qabto, laakiin maanta dad badan ayaa isweydiinaya: ma noqon doonaa koobkii ugu weynaa mise wuxuu noqon doonaa koobkii ugu muranka badnaa amase ugu fashilka badnaa? Koobka adduunka wuxuu ku saabsan yahay isu imaatinka dunida, laakiinse ka hor intaan la gaarin garoomada ciyaarta, waxaa bilaabmay dhibaatooyin la xidhiira galitaanka dalka. Ciyaaryahanka reer Ciraaq ee Ayman Xuseen ayaa garoonka diyaaradaha lagu xanibay muddo 7 saacadood ah isagoo sugaya gelitaanka dalka. Sawirqaadihii xulka qaranka Ciraaqna waxaa dib loogu celiyey dalkiisa isagoo loo diiday in dalka uu galo iyadoo aan wax sabab ah loo sheegin. Garsooraha Soomaaliyeed ee heerka caalami ee ka tirsan FIFA, Cumar Cabduqaadir Cartan, ayaa isna la kulmay xaalad muran dhalisay oo sababtay inuusan ka qaybgelin tartanka. Xulka qaranka Switzerlandna waxay ka cabanayeen jiritaanka abeesooyin sun ah oo jooga meel u dhow xiradooda tababarka. Sidoo kaleenta waxaa la sheegay toogashooyin dhalisay dhaawacyo oo ka dhacay meel u dhow fariisinka tababarka ee xulka qaranka England. Qaar ka mid a kulamada saaxiibtinimo ayaa loo hakiyey muddo 2 saacadood ah ama ka badan sababo la xiriira xaaladda cimilada, taas oo la filay in lagu arkay inta uu socdo koobka adduunka. Xulka qaranka Jabaanna waxay ka cabanayaan tayada liidata ee garoonka ay ku tababartaan, halka xulka qaranka Iiraanna ay dhammaan kulamadooda ay ku ciyaari doonaan dalka Maraykanka, laakiinse waxay ku qasban yihiin inay ka baxaan dhulka Maraykanka islamarka ay ciyaarta dhammaato. Waa nooca wararka aan caadiyan loogu maqlin koob adduun. Taageerayaashu waxay sugayeen warar ku saabsan xeeladaha tababarayaasha, laakiinse halkaas waxay ka maqleen warar ku saabsan amni, deegaan iyo tabashooyin aan kubad la xiriirin. Kubadda cagta mar walba waxay lahayd hal cadow oo ah kooxda kaasoo horjeeda, laakiin sanadkan cadowo badan ayaa jira. Koobka adduunka waa inuu noqdaa meel ay qoysaska si nabad ah ugu dabaaldegaan kubadda cagta, laakiinse wararka la xiriira dhacdooyinka amniga ayaa sii kordhiyey welwelka. Markii dhacdooyinka amniga laga soo wariyey meel u dhow xeryaha kooxaha qaarkood, waxaa bilowday dood cusub oo ah: ma diyaar baa dhammaan magaalooyinka martigelinaya koobkan? Waana su'aal aan weli jawaabteeda caddayn. Haddaba ma isleedahay koobkan inuu noqon doono koobkii ugu fashilka badnaa ee taariikhda kubadda cagta la qabto?